العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina qurati acyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, bacdu. Alkhaamis min alasmaa'i alatii tacmalu camala alficli. Maxaa ugu horreeya soo dhigan? Masdarka. Masdarka laba mid buu ahaa. Haye, saddex buu ahaa, soo maahayn? Imaa mudaafan aw munawanan aw maqruunan. Keebaa ugu badnaa? Mudaaf. Kee qiyaaska carabiga haysta qaacidooyinka? Almunawan. Keebaa ugu yar oo shaadaba? Almaqruunu bi ismiga faacil baa ku xigay, soomaa? Labaa loo qaybinayaa. Haye, imaa inuu al wato, ashaas magaceed al ismi mawsuula oo sila yaa u ah ismigaa faacil baa siladii. Ilan ismi mawsuulku sila ma rabo, sifatun sariixatun silatu al. Haye, sifa weeye soma ismi faacilka markaa waa sifaa loo yaqaana. Haye, markaas markuu asha wato yacmalu mutlaqan, asagoo aan kala qaadma hee wax shardiga lagu xirmayo, soo maa? Wax shardiga ku xirmaya, ama amsi buu noqonayaa, xaalan buu noqonayaa, mustaqbal buu, iyo in uu hayru maqruun bial yahay. Laba shardi buu ku shaqaynayaa. Kow, inuu xaal iyo mustaqbal ka waramaya. Labo, tiir waa inuu haystaa, waa inuu shay ku tiirsan yahay. Hee, tiir maxay noqon karaan? Waxyaaba ku tiirsan yahay: diidmo, istifhaam, khabar inuu noqdo, in hee in uu wax tilmaamayo. Haye, inta kaliya miyaad? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Haye, mubaalaqadu waa intee miisaan wey? Mise miisaanama leh? Kow, ficaal. Ficaal ma ku jirtaa? Mif dhe, mif. Facaal, haa, facaal. Haye, facuul, ficaal, mifcaal, faciil, facil, facil, soomaa? Fatin oo kale. Haye, maxaa ku xiga? Ismiga fafucuulkaas kuma xigo. Ismu hadaa soo sheegeen, ismu fucuul leh. Haye, taa laftigeedoo ah maxaa loo yaqaana mubaalaqadaas magaceed? Yaa shaqaday bay qabanaysaa, yacni sidii asmaaul faacilka ayay u shaqaynaysaa. Haddii al qaadatana bilaa shuruud, haddaysan al qaadanna maxaa la mid ah? Ismiga fucuul baa la mid ah. Tanaa noogu xigta, soomaa? Marka asifatu almushabbahatu, sifadii loo ekeysiiyey bismi alfaacili, isimka faacil loo ekeysiiyey, isimkii faacil oo almutacaddi u gudbayay ilaa waaxidin, mafcuul qaadanayay. Dadku way isku khaldaan labada, ismiga faacil iyo sifada mushabahada. Waxaa la yidhaahdaa ficilku haddii loo tiiriyo faacilka, inuu faacilku sameeyey darteed haddii loo tiiriyo, loogu tiiriyo, ismu faacil buu noqonayaa. Maxamedun qaa'imun oo kale. Qaa'imun qiyaamka haa kow.
Ama qaama Muxammadun. Marka Muxammadun qaa'imun maxaa yidhi? Haddii ficilkan loo tiiriyey faacilka loo tiiriyey uu yahay faacilku mid samayn kara ficilkii, amase hee mid ficilkii samayn kara hadduu yahay, waxaa leenahay ismu faacil weeye. Ama hadduu yahay mid ficilki wixii loo tiiriyey aan samayn karin oo faacilka xaqiiqiga aan ahayn, waxaa leenahay waa sifa mushabaha. Tusaale, Muxammadun xasanun wajhu, xasanun wajh, wejigiisaa wacan. Wejigu inuu wacnaado ma shaqo qof samayn karaa? Yaa suuro qof samayn kara miyaa? Maya. Laakiinse Muxammadun qaa'imun, qaa'imun maxay tahay? Waa shaqo uu qaban karo Muxamed, soo maa? Marka qofkan Muxamed oo mubtadaha ah, ama hadduu faacil ahaan lahaa qaama Muxameduna dhaha faacilka ahi, ficilkan falkan shaygan loo soo tiirinayo hadduu shay uu qabanayo yahay, uu qaban karayo, yah maxaan leenahay? Ismu faacil baa laga sameeya buu noqon karaa oo qaa'imun. Haddii laakiinse uusan qaban karin wixii, laakiin tilmaan uu qaadan karayo keliya ay noqonayso, markaa waa sifa mushabbaha. Wuxuu ku marka walimacmuulihaa xasan iyo dariif oo kale. Walimacmuulihaa halaathu xaalaat. Ismiga sifada mushabbahadaahi shayga ee ku shaqaynayso, shayga ee ku shaqaynayso ama faacilka noqonaya ama saas oo kale ee ku shaqaynaysahay, halaathu xaalaat, saddex xaaladood midkood buu leeyahy. Saddex xaaladood ayuu midkood leeyahay. Kow, alrafcu cala alfaaciliya, shayga ka dambeeya ku shaqaynayso in la godo faacil u noqdo. Tusaale, marartu birajulin xasanin wajhuhu. Rajul waa taqaana, xasanin waa leedaha waa sifatun lirajul wa sifatu majruuri majruur wa calaamatu jarihi, wa xasanun xasanin waxaa leedaha waa sifa mushabbaha tacmalu camala ficli tarfacu alfaacila wa tansibu lmafcuula, somaa? Wajhuna waa faacilun lihee lixasan wa faacil marfuuc xasan wajhu mudaaf walhaana mudaaf ilay, si ismu faacilka u shaqaynaysaa. Wa dhariifun lafduhu. Marartu waxaan soo maray birajulin dhariifin lafduhu. Rajul dhariifin waa sifatun lirajul wa sifatul qaada hadde wa calaamatu jarihi wa huwa ismu faacil miyaa? Wa huwa dhariifnimadu qofku maasagaa samaysa? Maya. Marka wahuwa ismu wahuwa sifatun mushabbahatun tacmalu tarfacu alfaacila, soo maahan? Haye, lafduhu faacilu hee dhariif marfuuc wacalaamatu rafcihi. Kow, waa xaaladda koowaad, shaygan inuu yahay shay, shaygan sifa mushabaha ee ku shaqaynaysaa inuu yahay hee faacil inuu u noqdo, sida haddeer aan u cilaabin oo kale. Kow, soo maa? Wanasbu cala atashbiih, iyo shaygii ka dambeeyey in la kordhigo. Maxaa loo kordhigayaa? Cala atashbiihi bilmafcuuli bihi, ayadoo loo ekeysiinayo mafcuulu bihi loo ekeysiinayo. In kaana mucarafan, hadduu eg shardi buu ku xira. In kaana mucarafan, shaygaasi hadduu yahay shay macrifa ah. Tusaale, marartu birajulin xasanil wajha xasanil wajha, aw amase xasanin wajha wajhahu. Oo muxuu ka wadaa? Wuxuu yidhi shaygan xasan ka dambeeya, xasan sifa mushabaha maaha, markaa kordhigaysa laba midkood inaad ku kordhigto annahu shabaha almafcuula, inuu mafcuulku u ekaaday. Kow, shardiga ku xiran waxa inuu macrifo yahay. Markaa shayga kordhigayso, shayga aa kordhigayso inuu hee, laakiinse xasanin shayga ka dambeeya waa inuu nakira, waa inuu macrifo noqdaa suu mafcuul u noqdo. Oo see dhahnaa markaa? Xasanil wajha. Icraabta maxay noqonaysaa? Xasan waa mudaa, xasan waa sifa, huwa sifatu mushabbaha tacmalu camalal, soo ma ahan? Wa faaciluna damiirun mustatir wujuuban, wujuub ah oo la qarinayo weeye. Alwajha markaa waxay noqonaysaa hee, waxay noqonaysaa mafcuulun bihi caadi. Haye, aw amase cala tamyiis, inuu tamyiis noqdo in Sida marartu birajulin xasanin wajhan, weji ahaan, in kaana nakira ku jirta meesha. Marka soo fiiri, xasan shayga ka dambeeya haddaa kordhigaysa laba siyaad u kordhig: inuu macrifo yahay mafcuul uu noqdo, iyo inuu nakiro yahay oo tamyiis uu noqdo. Intaa wey. Arrinka ku xiga, waljari in la hoos dhigo cala alidaafati, tiirin loo tiiriyey in lagu hoos dhigo. Tusaale, marartu birajulin, isku tiiri haye, xasanil, isku akhri marka, xasan mudaaf, alwejhina saasoo ciraabaysa. Marka xaggan soo fiiri, saddexdii ku ciraab. Maxaa dhahaysaa? Marartu birajulin xasanin wajhuhu. Marka muxuu noqda? Muxuu noqday? Faacil. Marartu birajulin xasani lwajha, mafcuul. Marartu birajulin xasanin wajhan, tamyiis. Marartu birajulin xasani lwajhi. Wallahu akbar. Walaa yataqadamu macmuulu sifati calayha, lagama hormarin karo oo wejhi lagama hormarin karo xasan. Bal laabudda, waxaa khasaba, min itisaalihi inuu raaco bidamiiri lmawsuufi, kii la tilmaamaya damiir uu leeyahay waa in la raaciyaa wejhigii, imaa lafdan sida xasanin wajhu hu oo kale, aw macnan ama si qarsoon sida marartu birajulin xasanil wejhi, oo ashaas ayaa u dhiganta damiirkii ayaa leena. Asaadisu, kan lixaad, ismu tafdiil, waa magacii kala fadilida, laba qof oo kala sareysa in la sheegayo. Tusaale, akramu, afdalu, axsanu, saas oo kale. Walaa yansibu almafcuula bihi itifaaqan, kuwana mafcuulma ma qaataanba. Maxay ku joogaan? Faacil. Walaa yarfacu, mana godaan, aldaahira, ism daahirana ma qaataan, ilaa fii mas'alati alkuxli, mas'alada kuxliga la yidhahda mooyaane. Waa mas'alo isagaa kuu sheegi doona, waatan. Wadaabiduhaa, waxaa lagu garanayaa kuxliga, an yakuuna, inuu ku jiro, filkalaami, hadalka waa in laga dhex helaa, nafyun, diidmo koow. Wa bacdahu, diidmada waxaa ka dambeeya, ismu jinsin, magac dad gaara qabanaya, rajul oo kale, jinsigaasoo mawsuufin, tilmaanay u tahay, bismi tafdiili, magac dad kala fadilaya. Wa bacdahu, waxaa ka sii dambeeya, ismun, magac baa ka sii dambeynaya, yufadalu calaa nafsihi, naftiisa uu ka fadilaya, biictibaarayni, laba eray ama laba siyaabood. Naxwu maa ra'aytu rajulan axsana fii caynihi alkuxlu minhu fii acyuni Zayd. Wuxuu yidhi, maa ra'aytu, ma arag, rajulan, nin, axsana, wanaag ka wanaag badan, fii caynihi, ay oga wanaag badan tahay, alkuxlu, indhakuushu, minhu, xaggiisa, fii cayni Zayd, isha Zayd. Yacni soo duduuba, muxuu ka wadaa? Zayd ishiisa markii kuxliga la mariyo cid ay uga qurux badan taha haba yaraatee ma jidho. Marka meeshan maxaa yaal? Ishii Zayd baa cid kale ka fadli badan, kow. Labo, kuxligii la mariyeyna wuu ka qurux badan yahay kuxligii cid kale loo mariyey. Marka waa ku dhacay soomaa. Marka qaacidada aduu qabo, waa nafyi waa inuu uga horeeyaa, ismu jinsi waa inuu ku xigaa, axsan oo ma garanaysaa ismu tafdiila waa inay ku xigtaa, ismu tafdiilka gadaasheeda waa inuu joogaa ismi hadduu ku ron yahay ismi daahir oo alkuxlu ah. Intaa markuu kuu sheegay biictibaarayn, biictibaarayn maxay tahay? Waa minhu oo ninkiiya iyo fii cayni Zayd. Meeshan waxaa isba bardhigayaa isha Zayd iyo isha nin kale, iyo kuxliga Zayd marsan iyo kuxliga hee nin kale ishii marsan. Dee isha Zaydna isha kale ka fiicanta, kuxliga Zaydna hee indhakuushiga oo cid kale indhakuulato wuu ka fiican yahay. Waxaasoo kale wey. Wayacmalu fi tamyiizi, wuuna ku shaqeeyaa buu yidhi ismu tafdiilku. Tusaale, ana aktharu minka. Aktharu ismu tafdiil maa akthar oo khabar ah ayaa maalan tamyiis ahaan u qaadanaysa. Wa filjaari majruurna buu ku shaqeeyaa. Wadarfi naxwu Zaydun ayaa afdalu ka wacan minka adiga alyawma, maanta. Alyawm yay u soo laabanaysaa, waa daraf mutacalliqun biafdalu buu ku xiran yahay. Saasuu wuxuu ka wadaa jaari majruurkana wuu ku shaqeeyaa, macnuhu waa sidaas. Wasaabicu, kan toddobaadii, ismulficli weeye. Wahuwa halaathatu anwaaci. Ismu ficil saddex baa loo qaybiyaa. Maa huwa bimacna alamri, wax macno amar wata, wa huwa alghaalibu, asaga ugu badane, ka sah oo kale. Sah bimacnaa waxa weeye oskot. Sah waxa yani aamus wey. Waaya, sah yani waxa weeye sahi dheh, sahi, aamus, yacni shaygaa ka hadlaysid ka aamus, shay gaara lagaa aamusinaya. Haddaan dhaho laakiinse sahin, macnaheedu waxa weeye aslanba hee war badanba looma baahnee, aamus caadiya weeyaan. Wamah Bimacnaa hee, bimacnaa joogso, inkafif, war joogso wey macnaheedu. Aamiin bimacnaa istajib. Calayka Zayd, Zayd baan kugu ogahay, ay ilzim wey macnuhu markaa. Wa duunaka bimacnaa khud, duunaka, ay khud duunaka alcilm, qabo cilmiga. Wa huwa bimacnaa almaadi. Xagga inta hadda soo sheegay maxaa weeye? Waa wixii amar ah weeye, amarkii weeye. Maadina wuu ku yimaadaa ka hay'aata, hayhaata, hayhaata bimacnaa bacuda. Wa shataana bimacnaa iftaraqa. Shataana maa baynahumaa baa dhahaysa. Shataana maa shay baa kala fogaaday, baynahumaa udhexeeyey. Marka waa bimacnaa iftaraqa maa baynahumaa. Wa huwa bimacna almudaaricna wuu ku yimaada naxwu awah bimacnaa atawajac, waa xanuunsanaya. Wa ufin bimacnaa atadajar, waan xanaaqayaa wey. Intaas wuxuu ku sheegay noocyadii: bimacnaa ficlu lmaadi, bimacnaa ficlu lamri iyo bimacnaa ficlu mudaaric. Shaqadiisu maxay tahay? Wayacmalu isma alficli, wuxuu qabtaa camal alficli buu qabtaa, alladii kaas huwa bimacnaah. Laa ilaaha ila Allah. Xaggaas ka eeg, ismu ficilku wuxuu qabtaa ficilka uu la macno yahay shaqadiisa. Bimacnahu maxaa laga wadaa? Ficilka uu la macno yahay hadduu laazim yaho mafcuul uusan qaadan, asna mafcuul uma baahna. Hadduu ismku uu la macno yahay uu mafcuul u qaadanayaan, asna muxuu rabaa? Mafcuulkii. Tusaale, aamiin, istajib, yeel, uma baahna mafcuul. Sidaa daraaddeed way dhan tahay. Waa fahamta soo maa? Waaya. Laakiinse haddaan dhaho tacaal, kaalay, marka wuxuu ku yidhi fiiri, ismiga ficil, ismul ficilku shaqadii ficilka oo la macno ahaa ayuu qabanaya. Falaa yudaafu, lama tiiriyo, walaa yataqadamu, mana ka hormarayso macmuuluhu calayhi. Wamaa nuwina, wixii la xukunka hadda kaa kuu sheegay buu gal. Wamaa nuwina, wixii tanwiin la siiyo oo minhu ka mida, fa huwa nakiratun weeye. Wamaa lam yunawan, wixii aa tanwiin la siina, fa huwa macrifa. Haddaan sahi keliya dhaho, sahi haddii aan dhaho, waa cid shay gaara lagaa reebaya. Laakiinse sahin haddaan dhaho, macna waxa weeye yah shaygaasoo dhan, yani shay gaara maayo, shay kasta waa lagaa joojinayaa weeyaan. Hada billahi tawfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.